Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, dembigeeda Allah dhaafo. Doctoresa Xaawa Cabdi Dhiblaawe, Ilaahow ku naxariiso, Ilaahow ku naxariiso, ku naxariiso. Magacayga waa Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, lana soo shaqeeyey Doctor Xaawa Cabdi Dhiblaawe dagaaladii sukeeye dalka markay ka qarxayeen oo aan maaragtay muxuu ahaa kala soo shaqeeyey isbitaalkeeda weyn ee ku yaala deegaanka hadda loo yaqaan Xaawa Cabdi Dhiblaawe. Xaawa waxay ahayd dhakhtarad, waxay ka soo baxday JIS ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku takhasustay cudurada ku dhaca haweenka iyo dhalmada, gyno and obstetric ayay ku takhasustay. Allah u naxariisto. Waxay ahayd qof sadaqo badan, waxay ahayd qof naxariis badan. Aniga kollaytaba ima soo marin dabeecadda Doctor Xaawo Cabdi ay leedahay, dhakhtarla ima soo marin. Waxaan xasuustaa xilligii dagaalada sokeeye, khaasatan dagaaladii 4 biloodka, aniga iyo tiimkaygii Xabaab Hosbitaal waxaan ku qaxnay deegaanka Xaawo Cabdi ayaan ku qaxnay, wayna soo dhaweysay halkaas oo aan ka abaabulay xaruntii lagu daaweyn jiray shubanbiyoodka. Doctoresa Xaawa maalin kasta, subax kasta, galey, digir, bun ayay waxay u sameyn jirtay in ka badan 150 qof. Waa hadda subax kasta waayo, subax kasta. Intaas waxaa dheer hooyada foolanayso, hooyada foolanayso waxaad moodaa gabadheeda inay foolanayso, sidaas baad moodi jirtay. Xaawo waagii ay imaanaysay UNITAF Maraykanka, waa tii uu Madaxweyne Bush uu ka soo degay, ku soo degay xarunteeda ee halkaasi ka gashay taariikhda caalamka. Xaawo Cabdi Dhiblaawe, Allah u naxariisto, waxay ku guulaysatay inay hesho Nobel Peace Prize inay hesho. Sidoo kale geed dacaankiisa u dhalaa. Xaawo Cabdi ma dhiman ee way dhuumatay. Waxay ka tagtay laba dhakhtar ayay ka tagtay, Doctor Aamine Aadan Waqaaf iyo Doctor Deeqa Aadan Waqaaf, oo labaduba maanta ka dhaxleen hawshii ay iyada ku soo takhasustay oo professionkeeda ahaa, oo ahaa obstetric and gynecology, dhalmada iyo cudurada ku dhaca haweenka.
Waayahay.
Xaawo, Allah u naxariisto, waxaa qaliin looga sameeyey maskaxda oo waxaanu malaynayaa in looga qalay Switzerland. Saasay tahay, waad dareemi kartaa qof galay operation maskaxda ah. Maskaxda waa wamaa uutiitu min cilmin ilaa qaliil, waa waxyaabaha wax yar le laga ogyahay. Qaliinkaabay gashay. Markay qaliinka ka soo baxday iyadoo bukaan ah oo qaliinka post operative care, post operative care daran ayaa loo galaa oo dhowr bilood ah, laakiin shaqadeeday misana wadatay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsiyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaanu tacsiyeynayaa meel kasta ay joogaan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ay ugu horeyso Miyaasha, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha, adeegayaasha, maanta waxaa naga baxay xubin firfircoon oo kaalin aan la ilaawi karin kaga jirtay waddankeenna, gaar ahaan bahda caafimaadka. Taalaalo in loo dhiso ayay mudan tahay Doctoreso Xaawo Cabdi Dhiblaawe.